Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaantiinba saaxiibayaal. Magacayga waa Cabdiqaadir Cali Maxamed. Waxaan ahay graphic designer, video editor, social media manager iyo sidoo kale web developer. Waxaan xirfadan kusoo bartay dalka gudihiisa, weliba anagoo kusoo qaatay qaab online ah. Waxaanu leeyahay waayo aragnimo dheer. Haddaba waxaan go'aansaday dhammaan asxaabteyda igu xiran iyo dhammaan dadyowga jiilka hadda soo baxaya inaan uga faa'iideeyo mid ka mid ah xirfadahayga, taas oo ah Facebook advertising mastery, si aad idinkuna uga adeegsataan ama uga adeegsan kartaan meel walbo aad joogtaan, weliba ganacsiyadiina iyadoo kor u qaadi doonto, insha Allah. Waxyar waxaan sameyn doonaa isbarasho iyo hordhac. Intaasi waxay ahayd qaar ka mid ah waxyaabaha aan leeyahay iyo magacayga. Haddii aan gudagalno casharada kusoo xigo, waa maxay Facebook Ads? Guriga intaadan gelin ka hor dadkiisa baro. Dee Facebook Ads waxa waaye waa xayeysiin lacag ah aad ku gaarsiin karto fariintaada dadkaad rabto. Tusaale, waxaad samaysay Facebook Ads. Markaad samaysid Facebook Adska, wuxuu leeyahay dad u gaar ah, wuxuu leeyahay location u gaar ah, waxaa leedahay area u gaar ah. Marka haddaad samaytid ama aad saartid Facebook Ads, wuxuu tusi doonaa xayeysiintaadii dadka ugu muhiimsanaa ee ama dadka saxda ahaa, mana la mid ah Facebook postiska caadiga ah. Waxaa laga yaabaa inaad dhigtid si caadi ah, dad fara badanna uusan gaarin, misena intaasu meel laga soo arkay. Marka haddaad samaysid ama Facebook Ads aad saartid waxyaabaha aad iibinaysid iyo waxyaabaha aad qabanaysid, adigoo u isticmaalaya kaaradaada bangiga ama bangiyadaada, Mastercardadaada, fariintaasi waxay gaari doontaa dadkii kugu habboonaa ee saxda ahaa. Aan gudagalno. Maxaan ku baran doonaa marka? Maxaan ku baran doonaa koorsada intay socoto? Koorsadan intay socoto waxaan ku qaadan doonaa shan qodob oo aad iyo aad muhiim u ah. Waxayna kala yihiin sida loo sameeyo Facebook ad account oo weliba professional ah. Lambar 2, waxaan kaloo ku baran doonaa koorskan intuu socdo sida loo target gareeyo dadka saxda ah, audience ama locations, sida loo target gareeyo dadka saxda ah oo aad ula jeedid. Haddaad rabtid dad oo 18 kasii badan da-dooda, haddaad ula rabtid dad oo joogo magaalada joogtid, haddaad ula rabtid dad oo joogo Soomaaliya, sida loo saxo waan ku bari doonaa, insha Allah. Koorsadan ayaan ku qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan ku qaadan doonaa koorskan sida loo sameeyo ads soo jiidasho leh, ads soo jiidasho leh, sida loo sameeyo xayeysiin soo jiidasho leh, sawirka ha ahaado, qoraal ha ahaado iyo muuqaal intaba sida loo sameeyo. Sidoo kale koorskan waxaa ku qaadan doonaa sida loo cabiro natiijooyinka xayeysiimaha. Koorskan waxaa kaloo ku qaadan doonaa sida loo cabiro natiijooyinka xayeysiimaha. Waxaa qaabab loo cabirayo adigoo isticmaalayo Ads Manager iyo meelo fara badan. Waa ku tusi doonaa mid desktopka iyo midka mobilka. Inta badanna waxaa isticmaali doonaa midka mobilka. Waxaa kaloo ku qaadan doonaa sida loo hagaajiyo xayeysiimaha markay socdaan. Tusaale, xayeysiinaad samaysay, xayeysiintii hadday tahay xayeysiin bulaaleysa ama xayeysiin oo crash ay noqotay, waad arki doontaa marka adigaa maamuli doona haddaad baratid ama koorskan qaadatid. Sidoo kale waxaa kaloo qaadan doonaa qodobka ugu dambeeya, qaladaadka la rabo in la iska ilaaliyo. Waxaa jira qaladaad fara badan oo dadku inta badan ay ku dhacaan. Haddaa koorskan qaadatid, waxaad iska ilaalin doontaa qaladaadkaas dhammaan dadkaas inta fara badan ay ku qaldamaan, insha Allah. Intii halkan ka dambeeyay waxaan qaadan doonaa iyadoo practical ah. Casharkana wuxuu ahaa introduction iyo isbarasho. Saaxiibayaal, haddaa u baahan tihiin kooraskan soo dhammaystiran, waxaan qaban doonaa course bisha sagaalaad. Diiwaangelintu way socotaa ilaa iyo bisha sagaalaad. Waadna la soo xiriiri kartaan, waxaadna nagala soo xiriiri kartaan lambarka descriptionka.